Siyaasi Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galaydh oo ah siyaasi muddo dheer ku soo dhex jiray nidaamka dowladnimada, islamarkaasna xilal kala duwan soo qabtay, oo waraysi gaara Saab TV siinayey, ayaa waxaanu wax ka weydiinay doorka ay wasiirada iyo agaasimayaasha guud ay ku leeyihiin matalaadda siyaasadda.
Wasiirku waxa weeyaan waa policy maker, waa ninka siyaasadda wasaaraddiisa hagaya ama ka qayb qaadanaya siyaasadda guud ee qaranka qaran leeyahay. Xaq buu leeyahay inuu ka qayb galo shirarka siyaasiga ah, inuu ka qayb galo shirarka siyaasiga ee wasaaraddiisa, iyo inuu ka qayb galo shirarka xisaabta qaranka. Wasiirku xaq buu leeyahay, waana mandatekiisa. Wasiirku waa waxa weeyaan qofka hagaya institutionka iyo wasaaradda uu leeyahay siyaasaddeeda, waa ninka hagaya, xaqna loo siiyey inuu howlahaasoo dhan qabsado. Laakiin agaasimaha guud wuu ka duwan yahay. Agaasimaha guud waxa weeye waxa la yidhaha technocrat ama xirfad yaqaan, waa farsamo yaqaan, waana sida magaca ka muuqanaysa agaasimaha guud wuxuu agaasimayaa oo isku dubaridaya oo hagaya oo howlgelinaya wixii maamulka ah iyo wixii maarayn ah iyo shaqaalaha institutionkaasu leeyahay ama wasaaraddaasu leedahay. Xaq uma leh inuu ka qayb galo shirarka siyaasiga ah. Xaq uma leh inuu ka qayb galo, oo xeerkuma siinayo axsaabta siyaasiga inuu ka qayb galo. Xaq uma leh inuu activist noqdo oo qof xubin firfircoon ku ah xisbi ma aha, waayo shaqadu hayaa waa shaqada halbowle u ah qaran kasta oo jira. Marka agaasimaha guud waa madaxa shaqaalaha dowladda, waana madaxa maamulka iyo maaraynta iyo maaliyadda wasaaraddiisa ama hay'addiisa. Markaa looma baahna inuu dhex galo. Runtiina dee in xeer laga soo saaro ayay ahayd, shaqadii ayaa dayacmaysa. Looma baahna inuu wasiirka iyo agaasimaha guud isbarbar yaacaan ama ay ka maqnaadaan institutionkii ama hay'addii oo ay shaqadii socon weydo. Taasuna waa khaladaadka gaabka abuuraa shaqadu inay shaqayn weydo.
Khilaafka soo noqnoqda ee u dhexeeya agaasimayaasha guud iyo wasiirada iyo waxyaabaha uu salka ku hayo.
Laba sababood umaa sababaya khilaafka ah: aqoonta wasiirka aanu garanaynin, for example, mandatekiisa iyo responsibilitygiisa iyo xeerka dawliga wuxuu siiyey, ama agaasimaha guud aanu garanaynin shaqadiisa iyo mas'uuliyaddiisa, ama aanay labaduba garanayn. Taasaa waxay abuurtaa khilaaf inay isku soo xad baa u dhexeeya, inay isku soo xadgudbaan oo dabadeedna shaqada ay xumaato. Waxaa lagu shaqeeyaa waa miisaaniyaddii, waxaa lagu shaqeeya waa shaqaali. Miisaaniyaddan dee odhad baa daba socda. Ciddu wax weydiinaya ee lala xisaabtamaya, hanti dhowrka guud la xisaabtamaya, waa agaasimaha guud, agaasimaha maamulka iyo xisaabiya. Wasiirka waxba ka weydiin maayo, waayo cidda mas'uuliyadda saaranta waa cidda u xidhmaysaana dee waa agaasimaha guud. Hal role buu ka soo galaa, role xeer la yidhahdo F 16, F17 la yidhaahdo, oo wasiirku waaranka guud ee uu qorayo ee koowaad ee 3 biloodka ah ayuu ka soo galaa. Wax alla wixii ka hooseeya dee agaasimaha guud baa ku shaqa leh. Marka agaasimaha guud waa khasab haddii uu fasax qaato oo fasax galo ama uu xanuunsado, cidda wadaysaa ee shaqadaa gacanta ku leh waa agaasimaha maamulka. Badanaa sidaynu inagu Somaliland iyo dowladdii Soomaliyeed ba isticmaali jirtay. Cidda kale qaadi kartaa waxa weeyaan agaasimaha waaxda human resourceka, maamulka iyo human resourceka la yidhahdo. Marnaba kama maqnaan kara shaqada agaasimaha guud, 5 minutes lagama maarmi karo. Cidda uu wasiirku kala xisaabtamayaana waxa weeye agaasimaha guud. Wasiirkuna xaq uma leh inuu dee magaraysa voucher saxeexo, baasha la yidhaha payrollka uu saxeexo, wax iska samaysto, wasiirkuna xaq uma leh. Taasuna waa wata shaqa xumada abuuraysa. Waynu ogsoonnahay oo khilaaf fara badan baa ka jira wasaaradda qaadkood in cilmi kororsiiyo rag waayo arag iyo in tababar la siiyo agaasimahoo kale. Dee tababar buu baahanya, rag baan dee weligoodba soo noqon ay ku cusub tahay. Wasiirku doonaa buu maqnaan karaa, laakiin agaasimaha guud 5 minutes ma maqnaan karo.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.